Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar aabbaheed u timid, waxayna ku tiri: "Aabbo, waxaan rabaa inaan guursado laba nin midkood. Mid aniga ayaa jecel, midna isaga ayaa i jecel. Marka keen guursadaa oo igula talin lahay?" Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugula talin lahaa kii ka jawaaba saddexdan su'aal oo aan ku weydiin doono." Waxay ku tidhi: "Haddaba haye, bal ii sheeg." Waxuu ku yidhi: "Gabadhaydiyey, dad yaa ugu culus? Gabadhaydiyey, dad yaa ugu xun? Gabadhaydiyey, dad yaa ugu fiican?" Saddexdaas su'aalood markii uu weydiiyey odagii ayay gabadhii soo baxday, waxayna u timid ninkii ay jeclayd, kolkaa ayna ku haminaysay inuu ka jawaabi doono. Waxay ku tidhi: "Wiilow, waxaad ii sheegtaa dad yaa ugu culus, dad yaa ugu xun, dadse yaa ugu fiican?" Waxuu ku yidhi: "Dad waxaa ugu culus hadba kii hilboon, dad waxaa ugu xun cadowgaaga, dadna waxaa ugu fiican saaxiibkaaga." Isla markaa ay gabadhii soo tagto, waxay u timid kii jeclaa. Waxay ku tidhi: "Bal haddaba adna bal ii sheeg, dad yaa ugu culus, dad yaa ugu xun, dadse yaa ugu fiican?" Wuxuu ku yidhi: "Dad waxaa ugu culus martida, dadna waxaa ugu xun xididkaaga, dadna waxaa ugu fiican ubadkaaga." Gabadhii way soo tagto, waxay u timid aabbaheed, waxayna ku tidhi: "Aabbow, labadaa jawaabood ayaan kaaga kala wadaa." Odaygii wuxuu ku yidhi: "Waa sax, dad waxaa ugu culus martida, ee martidaada aad u ogsoonaaw oo markii ay kuu timaado aad isaga xilsaar haddiiba aad guursanayso." Wuxuu ku yidhi: "Dad waxaa ugu xun xididkaaga, ee aad isaga jir, waayo ceebtaada kuma asturayaan, xumaantaada kuguma dulqaadanayaan, bugtadaada inaysan kula qaybsanayaa laga yaabaa. Marka xididkaaga iskana dhowr, iskuna dhowr, si nabada ugu dhex noolaawo isku dhowr, iskana dhowroo in xumaani kaaga tagto iska dhowr." Gabadhii waxay ku tidhi: "Ima qancine, mar kale maxaad i leedahay?" Wuxuu ku yidhi: "Bal saddexdan kala qaado oo jawaabtooda la imaw." Wuxuu ku yidhi: "Duunyo yaa ugu culus? Duunyo yaa ugu xun? Duunyase yaa ugu fiican?" Gabadhii way soo tagto, waxay u timid kii ay jecleed, waxayna ku tidhi: "War haddaba duunyo yaa ugu culus? Duunyo yaa ugu xun? Duunyase yaa ugu fiican?" Waxuu ku yidhi: "Duunyo waxaa ugu culus hadba tii fara badan." Waxuu ku yidhi: "Duunyo waxaa ugu xun tii aan nacfi lahayn." Waxuu ku yidhi: "Duunyo waxaa ugu fiican tii nacfi leh." Way soo tagto, waxay u timid kii jeclaa, waxayna ku tidhi: "Bal adna ii sheeg, duunyo yaa ugu culus? Duunyo yaa ugu xun? Duunyase yaa ugu fiican?" Wuxuu ku yidhi: "Duunyo ammaanada ayaa ugu culus, duunyo amaahda ayaa ugu xun, duunyo intii aad leedahay ayaa ugu fiican." Gabadhii way soo tagto, waxay u timid aabbaheed, waxayna ku tidhi: "Saddexdaa jawaab ayaan kaaga wadaa." Aabbihii wuxuu yidhi: "Waa sax, duunyo ammaanada ayaa ugu culus, ee gabaray ammaanada iska jir, ha qaban, haddaad qabatana aad isaga adke." Wuxuu ku yidhi: "Duunyo amaahda ayaa ugu xun, deynta ha qaadan, haddaad qaadatana iska bixi." Wuxuu ku yidhi: "Duunyo inta aad leedahay ayaa ugu fiican, ee ayaga aad uga taxadar." Intaasna wuxuu ugu daray: "Ninka dambe guurso." Wuxuu ku tidhi: "Aabbow, ima qancin, ee mar kale." Wuxuu ku yidhi: "Haddaba markii ugu dambaysay ayaan jaanisku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa dad intuu ogsoon yahay, dad intuu ku jecel yahay iyo dad intuu isdheer yahay." Gabadhii way tagto, waxay u timid kii ay jeclayd. Waxay ku tidhi: "Warbal ii sheeg, dad muxuu ogsoon yahay, dad goormuu ku jecel yahay iyo dad intuu isdheer yahay?" Wuxuu ku yidhi: "Dad wuxuu ogsoon yahay inta uu bartay, waxa uuna ku jecel yahay intaad xoola leedahay, waxa uuna isdheer yahay dhirirka." Waxay u timid kii labaad oo iyada jeclaa, waxayna ku tidhi: "Bal adna ii sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Dad wuxuu ogsoon yahay inuu dhimanayo, waxa uuna ku jecel yahay inta aad asturan tahay, waxa uuna isdheer yahay caqliga." Gabadhii way tagto, aabbaheed ayuu tagtay, waxayna ku tidhi: "Labadan jawaab ayaan kaaga wadaa." Wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, waa sax, dad wuxuu ogsoon yahay inuu dhimanayo, qof kastaay wuu ogsoon yahay, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Marka wuxuu yidhi, wax kasta oo aad qabanayso ama wax kasta oo aad samaynayso, waxaad niyadda ku haysaa inaad dhimanayso, oo Alla ka cabsi ku dar. Dad wuxuu ku jecel yahay inta aad asturan tahay, ee ceebahaaga iyo baahidaada astur oo bannaanka ha soo dhigi. Dad wuxuu isdheer yahay caqliga, ee gabaray ninka caqliga badan ee noloshaada maarayn kara guurso." Kolkaa ayay gabadhii go'aan qaadatay oo waxa ay guursatay kii iyada jeclaa misna caqliga badnaa. Marka muhiimadda sheekadan dulucdeedu waxay tahay, caqliga ayaa ka awood badan waxa uurku rabo, ama qofka aad jeceshahay qofka noloshaada maarayn kara ayaa kaaga muhiimsan. Waa bahdii Sheeka Production oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.